Iyadoo dhowrkii biloodba hal mar ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley jidbanayn ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha gudaha magaalada Gabiley, ayaa maanta waxay wada banayn ka sameeyeen qaybo ka mid a xaafadaha gudaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha dhinaca galbeedka ee loo yaqaano Laag Barako. Jidbanayntani ay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ka sameeyeen maanta ayaa halkaasi waxay gebi ahaanba dhulka la simeen geedo iyo oodo lagu soo ootay guryaha hortooda, waxaana goobjoog ka ahaa jidbanayntaasi gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo weliba qaar ka mida iyagu dadweynihii deganaa xaafadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhibta aanu qabnay waddadaasi booyadii nooma imanayn, biyanaha daadna uuna marayay, dawladdaan u baahnay.
Intaasoo dhan ba codsiya ayaanu samaynaynay, maamuladu way isbebedelayeen. Maamul si dhaga fudud noogu dhaqaaqa oo wixii aanu ka codsanno si wanaagsan noogu fuliya kanaa jira.
Xidhnayd ilaa 91-kii geedaha ka baxayna waad aragtid intay laaleeg yihiin. Waxaananu raalli ka nahay hadday baloor tahay iyo hadday beertayadan tahay inaa waddada sidii toon balaynku uu ahaa loo mariyo. Raallina waxaanu kaga nahay in dawladda hoose ay qabsato shaqadeeda.
Geedka la yidhaha garawaaga iyo biyihii oo meel kaliya ku soo wada shubmay. Kadib waxay dowladda hoose ku jirtaa sidii ay u bannayn lahayd waddooyinka xidhmay ee ay u baahan yihiin dadweynaha reer Gabiley, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen, ama abooyda ha u soo marto ama dadkuba ha maraan, iyo dhibaatada faraha badan leh ee uu ku hayo geedkan garawaaga haddaan wax laga qabanna dhibteeda lahayd. Taasina maanta waxbaanu ka qabannay. Waxaan leeyahay waxqabadka kalena dee dhinaciina qabsada, waa laydin sugayaa. Xukuumadduna waxay u taagan tahay sidii dadka loogu celin lahaa waxooga, waxna loo qaban lahaa, qof walba reer Somalilandna la gaadhsiin lahaa waxqabadka.
Sidaa laga wada sheekeeya mase aad indhihiina ku aragtaan, waa waddooyin xidhmay, waa jeexjeexay biyo jeexeen, waa waddo oodi xidhay, waa runtii waa wax runtii ugu wacan. Jeexjeexaasi ma xidhmeen hadday waddooyinku sidooda u socdaan, jeexjeexaasi ma dhaceen haddii ay baloodhku halkiisa ku joogo.
Runtii waa waxqabad wanaagsan oo aadaan ugu mahad celinayo odayaasha iyo dhallinyarada kale ee deegaanka ee soo dhoweeyey. Waxaan aad uga xumaa in dad ka mid ah shacabka deegaanku aanay oggolayn waxqabadka oo ay doonayaan sidai ahayd ee rafka ahayd ee dhirtu ay waddada xidhay inay ku ahaato ay sii ahaato. Taa ahaan mayso. Dowladda hoose ee Gabiley waxaan ku bogaadinayaa inay diyaargaroobaan oo shaqo u diyaargaroobaan oo ay hawshan oo kale iyo kuwa kaloo sugaya ay ku dhaqaaqaan. Waana ku hambalyaynaya, maanta shaqo wanaagsan bay qabteen oo ay maanta soo joojiyeen intaan joogay gobolka. Waan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maaha markii ugu horreysay maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay jidbanayn noocani oo kale ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha gudaha magaalada Gabiley. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Shuba, Somsa TV, magaalada Gabiley.